Dhammaantiinba waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan kaga faa'iidaysanayaa in uu inagu soo biiray suldaankii guud ee Subeer Awal, Suldaan Maxamed, oo goobtaynala jooga. Waxaanan rajaynayaa in aad ku darto hadalka suldaanka guud ee Subeer Awal, inkastoo garaade iyo isimaa joogeen, annaguna aan boodhka iska turno in suldaankayagii guud isna joogo. Halkan ammaan baa la sheegay run ah, xaqiiqo ah, oo ah Cabdilaahi Abukar wuxuu dalka u qabtay ayaa halkan inta halkan fadhido keligii markhaatiga ma furaysee. Anigu maalintii aan maqlay wareegtada Cabdilaahi lagu bedelay, ismaan odhan naxdin ka weyn baa ku soo maraysa, ismaan odhan il bidhiqsina farxad baa i gashay markaan social mediaha arkay qof wal oo u markhaati furaya, xataa kuwii cadowga xisbiyada kale ee dhibsan jiray ayaa odhanaya gari allay taqaanaaye nin baa dowladdii ka baxay. Aniga waxay u filan aniga Cigaal baa intuu Dacar Buruq istaagay yidhi Ciise Muuse waago. Aniga Cabdilaahi waa macallinkaygii siyaasadda ayuu ahaa ee halka ay soo gaadhsiiyey. Alxamdulilaahi shukri, maanta isagoo lagu farxayo oo wuxuu ka tegayna qiime leeyahay ayaa maanta Ilaahay i joojiyey. Waxaan leeyahay xilku waa wareegto, xilku waa wareegto. Waxa weeyaan waxaan uu soo taagnay waa caadi wasiir wasiir bedele, waxaan uu soo taagnay xisbiye xisbiye bedelaya. Ilaahay uu nagu sugo ka Cali Warcadda jooga, annagoo udubo dalkaba aasaasnay ayaanu qaadanay inna la yidhaah waa dhacdeen oo waa laydin bedelayaa. Xilku waa wareegto, madaxweyneyaasha isbedela, cid kasta waa arrin dastuuriya. Waxaan leeyahay maanta waxa sharafiyo cisi inoo ah waxqabadkii Cabdilaahi oo ay maanta ummadoo dhani qirayso. Dadka moodaya Cabdilaahi beddelkiisa waa lagu yaro wareeray. Qaar badan oo faraxsan waxay is yidhaaheen waa kaa malaha idiin imanaya oo dee macaaridadiiyo wax. Dadka xisbiguna way ka yara xumaadeen. Intaba waxaan leeyahay sirta maydaan fahmin, soo baydha baan leeyahay, inta lunsan soo baydha. Cabdilaahi waa Kulmiye, Kulmiyena waa Cabdilaahi. Runtaan idiin sheegayaa, Cabdilaahi waa aasaasayaashii Kulmiye, tacabgeliyey marka laga taga qaranka, xisbiga tacabgeliyey. Meel uu uga socdiyo meel uu tegayaana aanay jirin. Waxa weeyaan intaa haddaan kaga gudbo oon leeyahay adduunyada annaga noomaba furnaa. Waxaa farxad oo ah maanta in intaasoo aqoon-yahani ay markhaatiga furayaan in Cabdilaahi Abukar ahaa wasiirka ka dhex muuqanayay ama shamaca Kulmiye ka dhex muuqanayay. Biidni Illaahi kariim, waxa maanta aad ka dhex muuqan doontaa xisbiga Kulmiye oo tacabkaagiiya oo aynu joogaynaa kuna dhimanaynaa Cabdilaahi. Haddaan u gudbo wasiirka kale, aniga labadaydii wasiir baa isbedelaya. Wasiir Mustafa Godone mar ururka qaranka naaw waa wasiirkiisii oo isagaanu hoos tegi jirnay, ma ogidin. Waxqabadkiisiina waxaa lagu soo bandhigay wasaaraddii uu shalayta xilka kusoo wareejinayay. Halkan marti keliya iyo hambalyo buu fadhiyaa. Annagaa og qaranka wuxuu u qabtay. Wasaarad dadka arrimaha bulshada oo very sensitive buu joogay oo uu dadkoo dhan isku haynayay, xoolahoodana uu ilaalinayay. Waxaan leeyahay waa wasiir karti iyo sharaf leh. Sacaadata wasiir Sucaad waxay tidhi, Mustafow, Sucaad waxay sheegtay Cabdilaahi waa hiil haween, waana runo, Cabdilaahi hiil haween buu ahaa. Intaa Kulmiye iyo hablahoo dhan uu qiraya. Wasaaradda waxa jooga aad tegayso hable aad wax u bartay oo injineera ah oo raggu riixaan. Hablaha looma ogolo waxba, ragguma ogola. Mudane wasiir Mustafe waxaan ka rajaynayaa inuu hablaha u xaqsooro, shaqaale weynaha iyo injineeradaba uu sida Cabdilaahi u hayay u hayn doono. Waxaan doonayaa in suldaanka guud uu ku darsataan ajantaha inuu halkan ka hadlo. Dadku way badan yihiin.
Waxaan idinku salaamayaa salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa u mahadsantihiin.
Faadmaha ku dar. Faadmo ku dar.
Waa tahay, Samsam Maxamed Cige, aad iyo aad bay u mahadsan tahay.
Taada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.